Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco oo ka mid ah jaamacadaha ugu wanaagsan xagga tayada aqooneed ee ku yaala magaalada Burco ayaa munaasabad ballaadhan waxay magaalada Burco ugu samaysay ardayda sanadkan 2019 kusoo biiray jaamacadda Alfa. Ujeedada munaasabadan ballaadhan uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha jaamacadda Alfa Burco iyo sidoo kaleeto qaar ka mida hormuudada kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddan ay bixiso ayaa ahayd sidii ardayda loo bari lahaa shuruucda kala duwan iyo taariikhda ay leedahay jaamacaddani. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ay soo buuxdhaafiyeen ardayda kala duwan ee cusub ee sanadkan kusoo biiray jaamacaddani ayaa waxaa halkaasi kasoo jeediyey taariikhda jaamacadda iyo xeerarka kala duwan ee jaamacaddani hormuudka kuliyadda social scienceska Maxamed Cabdiraxmaan.
Iyo wacyigelintii iyo barashada iyaga iyo jaamacadda xidhiirka ka dhexeeya. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Caawa waxaynu wada qaadan doonaa madal ama wakti ka duwan wakhtiyadii hore ee classeska lagu wada qaadan jiray, haddii Ilaahay ka dhigo. Jaamacaddu sida halkaa ku cad, 2014-kii ayaa runtii guddoomiye Cabdiqani iyo tiimkiisu ay ka yagleeleen xaruntan Qanciyo dhekadiisa. Sidaas ayay ku noqotay mid ka mida jaamacadaha runtii gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Iminka jaamacaddu waxay ku leedahay degmadii ay 2014-kii ay timi saddex campus oo waaweyn. Jaamacaddu waxay u haysaa sistamada post graduate-ka loo yaqaano ama masterka, hadba sidaynu naqaano. Waxay jaamacaddu haysaa undergraduate-ka oo kan imika isdiiwaan gelinay ee inoo shaqaynaya ah, dibloomooyinka iyo wixii ka hooseeya ah. Waxay jaamacaddu markaa faculty ahaan loo sii daadhigo labada program waxaa hoos imanaya oo aynu imikadan aynu ku shaqaynaa ama aynu mahadinaynaa inay jaamacaddu in badan runtii guula ka gaadhay health science-ka ama facultyka caafimaadka, social science-ka iyo businesska oo ah facultyka socialka, engineeringka, facultyada ay ka mid yihiin technologyga, ICT-ga iyo lawga. Intaasiba waa kuwii tusaale ahaan laga mahadiyey. Visionka jaamacaddu ay leedahay waxa weeyaan inay noqoto center ama xarun waxbarasho oo rumeeya ama ku guulaysta academic excellence, inay jaamacaddu noqoto xarun waxbarasho tayaysan oo dhammaystiran. Marka vision ahaan jaamacaddu waxay hiigsanaysaa waa saddexdaa qodob ee waaweyn: excellence ama academic excellence, in lagu guulaysto waxbarasho dhinac walba ka saxar iyo dhib tiran, iyo in innovation lagu gaaro, waxbarashadaas inay midho dhasho oo ay guul noqosho, iyo in la helo center of training and research, xarun dadka bulshada iyo ardaydaba lagu tababaro. Waxay in badan jaamacaddu ku guulaysatay inay standards waxbarasho standardkeedu ama curriculumkeedu uu ku base garaysan yahay meel laysku raacay ama ka diiwaan gashan intaynu soo aragnay ee wadamada ah in la helo, in researchkii iyo trainingkaynu sheegaynay in wax badan laga fuliyey jaamacaddu, in jaamacaddu ay soo saartay ama ay in badan ku dadaasho capacity building, in bulshadeeda ay ku celiso aqoon loogu dhisayo tayada dadka. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa inay haystaan visionka iyo sawirka u sawiran jaamacadda Alfa iyo missionka ay imakaba in badan oo ka mid ah ay ku guulaysatay.
Geesta kale waxaa munaasabadani inta ay socotay ka hadlay hormuudka kuliyadda caafimaadka jaamacadda Alfa Burco, Doctor Mustafa, iyo sidoo kaleeto qaar ka mida macalimiinta jaamacaddani, waxaanay faahfaahiyeen tayada aqooneed ee jaamacaddan Alfa Burco.
Waxaan leeyahay runtii ardayda jaamacadda Alfa runtii waxaan ugu dadaalnaa inay noqdaan ardayda gobolka ugu brightsan. Runtii labaa ugu muhiimsan, labadaana waa lasoo sheegay already, inaan macallimiin quality loo keenno iyo curriculum standard. Labada ugu muhiimsan labada jaamacad labadaasaa laga eega: jaamacaddu in noqoto curriculum standard in yeelato iyo inay noqoto jaamacad macallimiin qualified dhigaan. Runtii macallimiinta iyadu waxaan u eegnaa qualification baan loo eegnaa. Waxaanan aaminsanay inaan macallimiinta gobolka ugu fiican imika haysano. Waqti yaro kooban baad haysataan, maanta fresh baa tihiin, muddo yar kadib third year baad noqonaysaan. Waxaa laga yaabaa qofku markuu third year noqdo inaanu meel waxa low inuu yidhahdo talo yaa fresh imika qaar. Waxaa laga yaabaa talo freshkaa kugu celiyaa dadaashidii. Maanta fursadaad haysato, mar walba ardayda waan u sheegay, war fursaddaa maanta aad haysato qof walba ku dadaalo, noqo qof bright runtii.
Ardayda gobolka ugu brightsan hadday tahay, weliba kuliyadda caafimaadka ayaan anigu dhigayay intaaba. Marka ardaydii kuliyadda caafimaadka waxay noqdaan eeg jaamacadda ama institutionkaa jira oo jaamacadda tusaale waxa u ah oo muraayad u ah laga daawado ardayda ka qalin jebisa iyo ardayda ugu seniorsan. Marka waxa weeyaan aqoontoodu waxay noqotay qaar xus mudan.
Markaa waxaan leeyahay wax kastaa doonaysaan dee Alfown ag joogaan leeyahay taana. Taasina waa dee kolley jaamacadda waad arkaysaan oo dee siday dee inoo dhiirigelisay waxa weeyaan dee waa arkaysaan insha Allahu. Iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin, idinkuna maanta fursad fiican baa haysataan.
Magacii jaamacaddaa sidaan akhlaaqiyaan ahaan iyo aqoon ahaanba maanta arday kasta meesha uu tago amaba ka imika shaqeeyay iyo kaan shaqeynbana Wuxuu sitaa shaarkii jaamacadda Alpha University. Marka qof waliba inuu aqoontiisa ka madho dhaliyo.
Ardaydii hore Alfa runtii waxaa lagu yaqaanay ka warhayn badan oo jaamacadda ah, dadaal fara badan iyo inay jaamacadda kusoo kordhiyaan waxyaaba fara badan oo cusub. Insha Allah adinkana waan ka rajeynana inaad wixii markaa intii hore in ka badanba nagu soo kordhisaan.
Qaar ka mid a ardayda kala duwan ee sanadkan kusoo biiray jaamacadda Alfa, iyaguna halkaasi kelmado kooban kasoo jeediyey, ayaa waxay tilmaameen siday ugu qanacsan yihiin inay jaamacadda Alfa u doortaan jaamacadda ay ka baranayaan takhasusaadkooda mustaqbal.
Wacdi buu ahaa ku saabsan qawaaniinta laynoo dhigayo iyo meeshaynu joogno. Runtii inaanu kaa noqon oo aydan habeen ku seexan baan jecelahay ee qof waliba weeleeyo. Intii aad qofow qof berri weydiin lahayd imtixaankayga xaggaan u maraa, xaggaan wax ka doontaa, sidaan wax idhaahaa, inaad save garayso oo maskaxdaada ku haysato way qurux badan tahay.
Ugu horreyntii, jaamacaddan Alfa waxay in badan barbar istaagtaa ardayda gobolka, kuwaasay hilyahooba la garab istaagto, kuwaasay mar walba dadaal siiso, kuwaasay mar walba dardargelin siiso.
Jaamacadda Alfa waa jaamacad in badan dhiirigelisa ardayda, waana jaamacad jecel geyga waxbarashada ee geyga Somaliland.
Soomaalida waxay tiraahdaa, wax wax ku siiya wax badan baad aragtaa, wax wax kuu sheegana waxay baartaa. Wax badan oo shuruuc badan oo jaamacadda inaad noo soo bandhigtid, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii waxaa hadaladii kala duwanaa munaasabadan laga soo jeedinaya soo afmeeray madaxweynaha jaamacadda Alfa Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, waxaana walkaasi dardaaran uga soo jeediyay ardaydani.
Runtii caawaayo farxad inaan halkan idinkala soo qayb galo xaflad lagu barayay ardayda cusub ee jaamacadda soo gashay sanaddusiyeedka cusub ee 2019-ka 2020-ka, isla markaasna lagu sharaxaya ama lagu iftiiminayo runtii shuruucaha kala duwan ee runtii ay jaamacaddu leedahay. Markaan ka hadlayno runtii akhlaaqiyaadka ama ethicsku oo waxa ugu fiican ee qofka aqoontiisa dhisaysa. In badan bay diinteenu inoo sheegtay in dadku qof uu jannada ku gelayo akhlaaqiyaadka fiican ama akhlaaqda fiican. Waxaan idiin sheegayaa, maadaama arday jaamacadda aad tihiin, inaad ku dhaqantaan shuruucda jaamacadda u yaala idinkoo ixtiraamaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in arday kasta, research aan samaynay jaamacadda, arday kastoo class kasta ugu sarreeya inuu yahay ardayga ugu akhlaaqda fiican, xagga diinta ka dhisan, ee inta badan aamusan ee runtii edabta fiican. Waxaan rajaynayaa inaad sidii oo kale insha Allah idinkuna ahaan doontaan. Aad baa u fiican tihiin hadday noqoto xagga attendanceka iyo hadday noqoto ixtiraamka kale ee runtii aad jaamacadda u haystaan.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.